Waxaan ahay nin intaa iska leh. Halku wax marinayaan ogahay, halku ka soo qaaday baan ogahay, halku ku socduu hiigsanayaan ogahay. Ka soo qaybgalayaasha xafladda tan uu inoo sameeyey maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo u eg inay tahay sagootin amba soo gebagabeyn mashruuc, qof kasta oo khibraddiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa kaga qayb galay inuu Hargeysa biyo gaadhsiiyo, waxaan leeyahay thank you very much, waad ku mahadsan tihiin, gaar ahaan dowladda Jarmalka hadday ahaato baanankeeda. Maalintii dhoweydaynu Geed Deeb la joognay een ceelasha furaynay, Heella Maaraya wiinala joogay. Hadal baan idha aan idhi, "Maarayaa, wixiina kala gaarin raallahow." Hadal kaloo waxaan idhi, Soomaalida waxaa la yidhaha af joogana looma adeego, adin lo'aadna looma arooro. Anu maanta shacabka Hargeysa waan la kaftamayaa. Waxaan ahay nin intaa iska leh. Allah khaaliqun baan anugu ka baqdaa. Waxay aan arkana waan idhaahdaa. Waxay yidhahdeen weli lacag buu qaatay. War reer la ilaah baa kugu dhaarey, ma lacag baa ka qaaday maaraya oo uu kula sii shaqaynayaa dowladda cusub? Waa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wixii uu qabtoonu aragnay. Laakiin yaa loo qaadan maaha ninkan nin baad bixiya, laakiin waa nin aqoontiisa runtii ku shaqaystay, qarankana ugu shaqeeyey. Marka annagu inaannu markhaati furro oo wixii aanu aragno aanu sheegno, nolooma madaxweynuhu noomuu magacaabin inaannu ceelqabayaal noqonno, inaannu idhaha hebel halkaas waagii wax naga yidhi, hebel halkaasi wax naga yidhi. Wixii hore way tegeen, dawlad baa la noqday, dadkan iyo dalkan waa loo siman yahay. Maanta waxaynu u baahan nahay, maadaama madaxweynuhu xilna saaray, xilka noomuu saaray inaannu Waddani unugu adeegno, inaannu dan Waddani ka shaqayno nooma magacaabin. Wuxuu noo magacaabay inaannu danta qaranka ka shaqayno, gaar ahaan Maroodi Jeex ka shaqayno, nabadgelyadiisa ka shaqayno, biyihiisa ka shaqayno, wada noolaanshihiisa ka shaqayno, isu soo dhowaanshaha dadkaanu ka shaqayno. Laakiin inaannu shakhsiyaad ataagno noloma magacaabin. Ciddii fikraddaa fahansanna waxaan leeyahay, fikraddii madaxweynaha waa qadadeen. Madaxweynuhu waxaynu innagu markaynu ololaha ku jirray, ololaha ku gallay inuu yahay saambal nabadeed, saambalkii ummadda isu keenayey, saambalkii Somaliland horumarka gaadhsiinayey. Cidda fikirka khaldan aaminsan waxaan leeyahay, madaxweyne ayayna calaamadiina ka dilin, aynu ka rur sheegno wixii aynu kaambiinka ku gallay ee ahayd wadajir iyo walaalayn. Marka haddii xantii aad i odhan lahaydeen aan idi idhi saamaxnaakum baanu leenahay, sidaasaynaynu ku wada shaqaynaynaa. Marka waxaan leeyahay waxbaynaa caloosha isku qaban. Ninkan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo Hargeysa runtii shaqada uu u hayo oo qurux badan. Anigu 11 sana wakaaladda biyaha Hargeysa joogay. Ma ihi dadka runtii aan aqoonta u lahayn wakaaladda biyaha Hargeysa. Aqoon badan baan u leeyahay. Halku wax marinayaan ogahay, halku ka soo qaaday baan ogahay, halku ku socduu hiigsanayaan ogahay. Ma ihi dadka runtii dee ila qofka bini'aadanka dee baaligaadhi anigu ma ihi inta labada wax lagaga xidho wax loo tilmaami karo. Marka xaqiiqdana waa xaqiiq, beentuna waa been. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.